Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sanudkhiluhum jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, khaalidiina fiiha abadan, lahum fiiha aswaaju mudahharat wanudkhiluhum dilan daliila. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina allaha nicm maa yacidukum bihi, ina allaha kaana samiican basiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu allaha waadiicuu alrasuula wauli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaydaanu an yudilahum dalaala baciida. Waidaa qiila lahum tacaaloww ilaa maa anzala allahu waila alrasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad oo suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 126aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii afaraad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii ayagu u dambeeyey nimankii yahuudda ahay oo ahlu kitaabka ahay oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xasdaayey oo ka been sheegaayey, waciidkii ku soo arooray ayaanu maaragtay soo marnay, iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aayaadka Ilaahay ku kufriya qiyaamo loogu cadaabayo. Oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa kufriyo aayaadkayna ku kufriyey waxaanu gelin doonaa naaraanu gelin doonaa ay ku gubtaan. Naartaas markii waxaa weeye haraggooda ay cuntane, markastoy haragga ka diirato oo ay hilibka ka cunto, isla markii sidiisii baa laga sii dhigayaa, xaalka horaa loo celinayaa, waana inay cadaabka dhedhemiyaan. In Allaha kaana casiizan xakiima ayuu Allana soo dhahay. Marka haddii waxa weeye kufaartii laga warramay, caadada Ilaahay kitaabkiisa sida ku dureersatay, markii waxa weeye kufaarta iyo ma'aalkooda laga warramo, dadka mu'miniinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ma'aalkooda ayaa iyagana laga warramaa iyo sifaadkii iska leeyihiin. Maxaa yeele aayatulwaciid waxaa ku xiga aayatulwacdi. Haddii aayatulwacdi la sheegana aayatulwaciidaa imaanaya, si waxa weeye mar walba aanan la ysu dhiganin oo qolada waciidkana aysan markaasi waxa weeye aysan intaas ugu quusaninoy wacdiga ay u aragto, qolada markaasi waxa weeye wacdiga loo sheegana waciidka ay aragta iyada laftirkeedu oysan isdhiganin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannaad ayaanu gelinaynaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas ku waaraaya abaddan weligooda ku waaraaya. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay leeyihiin fiihaa jannaadkaas dhexdooda aswaajun haween mudaharatun oo la dahiray. Wa nudkhiluhum waxaanu gelinaynaa how dhahay Alle dillan hoos ayaanu gelinaynaa daliilan oo daa'ima. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina waladiina kuwa ayuu dhahay ilaal Alle aamanuu rumeeyey, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaanka la yimiday. Waxaad ogaanaysaa jannada tan iyo waxa la sheegaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiisa oo jannadii iyo wixii ku jira laysku abaalmarinaayo, xuralciintii iyo jannadii wixii yiilay oo Ilaahay nicmo uu dhigay, laabudda waxaa weeye iimaanaa ka horreeya. Haddaan iimaan la helin Ilaahay jannadiisa la geli maayo. Markaasuu dhahay Alle: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Haddana iimaan mujaradkiisa oo aan camal lahaynin derajadan lagu gaari maayo. Oo Ilaahay wuxuu raacsiiyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Acmaashan saalixaadkaahu waxa weeye faral iyo sunno intaba waa isugu jirtaa, waana nooc kasta weeye camal kastoo saalixa oo Ilaahay raalli ka yahay, ha noqdo camal faral ah, ha noqdo camal oo maaragtay sunno ah, isku mid waaye. Sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa haw dhahay Alle. Sida hadda qoladii hore Ilahi yidhi sawfa nusliihim naaran u dhahay, qoladan ma'aalkoodana Alle wuxuu leeyahay.
Sanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa jannaatin jannaad ayuu dha Ilaahay, basaatiin jannaadkaasoo tajrii ay dureeraysoy soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye. Geedaha ay jannadu iska leedahay iyo saraha ku yaalla ayaa waxaa maraaya haddana al anhaaru webiyaalo. Waa meel qurux badan, webi aan sidii midkaan adduunyada aan haynin oo markaasi waxa weeye dhibaato iyo dhiiqo iyo kaneeco iyo midna aan lahaynin. Waa webiyaashii Ilaahay qur-aanka ku sheego afarta ahay oo haddii Ilaahay yidhaahda aanu ku tegi doono suuratu Muxamed aanu ku tegi doono. Sanudkhuluhum waxaanu gelinaynaa howdha Ilaahay jannaatin jannaad, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas ku waaraya Ilaahay. Jannada haddana qofkii galaahu jannada waa ku waarayaa, laakiin naarta waxaa dhici karta qof gala inuusan ku waarin. Dadka cusaada markii la cadaabaayo oo naarta ay galaan in naar la geliyo ee markaasi biqadri dembihim loo geliyo ee kabacdi laga bixiyaa dhici karaysa. Laakiin waxa weeye janno qof la geliyaa laga sii bixi maayo, naar la gey maayo. Laakiin qof naarta laga soo bixiyo jannada inay la keeno waa dhacaysaa. Ilaahayse waxaan weydiisanaynaa inuu jannaartaba Ilaahay uusanna tusin, cid naar ka caymataahay ma jirto. Khaalidiina xaaliyiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaasow dha Ilaahay abaddan weligooda. Lahum waxaa u sugnaaday oy jannada dhexdeeda ku leeyihiin, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun haween mudaharatun oo la dahiray. Xuralciinti weeye. Waxa laga dahira waxa weeye wax kasta oo mustaqdar ah oo xaylki iyo waxyaabaha la mid ah oo nisaa'u dunyaa ay qabaan ayaa laga dahiray. Waxaasoo dhan wax lagu arkaayo maahan, maxaa yeele meeshaas wax kastoo yaalla wax naftu ay ishteeyso oo wax marnaba aan la arkaynin, wax nafta markaasi ay kaata weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay wanudkhiluhum waxaanu gelinaynaa dillan hoos daliilan oo daa'ima oo qorax aysan nasakhaynin. Waa dillu jannati yaa layidhi, jannada hooskeeda weeye. Jannadu hoos oo markaasi waxa weeye aan dhammaanayn oon qoraxu ka daba imaanayn oo markaasi hoos iska maaragtaya farxad ah oo raynrayn ah oo waxa weeye qabownaan ahaynin kulaylnaan ahayn weeye, oo sidii markaasi waxa weeye insaanka u fiicneed ah. In Allaha Allow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ya'murukum waxau idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka aad gudataan ilaa ahlihaa ahalkeeda aad u gudatiin. Haddana Ilaahay wuxuu idin amrayaa wa idaa xakamtum markii aad xukminaysaan bayna annaasi dadka dhexdoodane an taxkumuu inaad ku xukmisaan ayuu Alla idin amrayaa bilcadli garsoor aad ku xukmisaan. In Allaha Allow dhah Ilaahay nicmaa shay baa nicmo leh yacidukum bihi Allow idinku waaninaayo. In Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday samiican allihii maqlaaya waxa lagu qowlaayo, basiiran allihii arkaaya waxa la falaayo ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ayadana waxaa weeye waxaa noogaga bilaabanaya war cusub iyo markaasi dhacdo dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in Allaha Alla ya'murukum waxau idin farayaa an tu'addu lamaanaati ammaanooyinka inaad gudatiin. Waxa weeye qofka wixii lagu aaminay oo xuquuq ah, hadday waxaas yihiin xuquuqda Alle iyo hadday yihiin xuquuqul aadami, xuquuq kasta ayaa loola jeedaa. Qofka wixii loo dhiibay oo ammaano ah oo Ilaahay ammaanadii ou ka rabay ah oo wixii qofkan mukallaf ou ku ahay oo la saaray oo faraa'isha heeday iyo waxyaabahaas oo dhan wixii maaragtay bani aadamka u dhiibto ku ammaanaystay ayaa loola jeedaa. Ammaanada markaasi in la guto ayaa la rabaa, waajib weeye. Oo dadkii markaasi hadday wax dad kugu ammaanaysay ina dadka aad u gudatid, haddii Ilaahay ammaanadiisa ay tahane Ilaahay subxana wa taala ammaanadiisa aad u gudatid. Macnuhu waxaa weeye ya'murukum ta'diyata alamaanaat, ammaanaadka inaad gudatiin oo idin amraaya, saasaa laga wadahaa layidhi. Waa yahay ilaa ahlihaa ahalkeedii aad u gudatiin. Balse hadda aayaddan intaanan macnaheeda u gelin waxay iska laheeday sababu nusuula iska laheeday. Aayaddan waxay soo degtay horta markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka uu qabsaday. Sayidina Cali ibnu Abi Daalib ayaa waxa weeye miftaaxii ama furihii Kacbada wuxuu ka qaaday, weliba xoog uga qaaday nin la dhihi jiray Cusmaan ibnu Dalxata Alxajbi oo sadanada Kacbada ka mid ahaaye. Marka nabigu calayhi salaatu salaam markii uu Maka soo galay eheeday oo Maka markii la qabsanayay sanadkii sideedaado hijriyada weeye. Aayaddaana marka Ilaahay uu soo dejiyey ninkan marka waxaa jirtay haddii aanu xoogaa sii bayaanino, ninkan nabigu calayhi salatu salaam markii waxau dambe waxau dhahay ninkaas furihiisa ha loo celiye ayuu dhahay.
Arrintaasoo markaas isagana gaarsiisa inuu islaamo. Nabigu marka uu soo galay Kacbada oo Kacbadii la qabsaday, ayaa nabigu calayhi salaatu salaam Kacbada inuu ku dukado ayuu rabay. Markii Maka la soo galay, markaasaa Kacbadii furaheedii ninkaas ayaa haaya, isaguna meelow la galay. Markaasuu nabigu markuu Kacbadii weydiiyey furaheedii, ayaa waxaa yidhi ninkaas Cusmaan la yidhaahdo ayaa haaya. Markaasuu waxaa weeye uu ka doonay, Sayid Cali baa ugaga diray. Horta markii hore waa soo diidaa la yidhi, markaasaa Sayid Cali ugaga diray. Sayid Cali markaasuu gacanta ina ka maroojiyey, xoog uga soo qaaday, markaasuu nabiga u keenay. Arrintaas markay dhacday oo nabigu calayhi salatu wasalaam Kacbadii uu ku dukaday, ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam aayaddaa markay soo degtay ayuu haddana nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay ha loo celiya ninkaas furihiisa, waa ninkii meesha ka shaqay jiray. Bani aadamku xataa waxa weeye si kastou yahay, hadduu meel uu masalanba maamul uu ka yahay, waxaa loo baahan yahay haddii meeshaas maaragtay lala wareego in dadkii joogi jira laftirkooda la qadariya, laga maarmaan weeye. Laakiin haddii maaragtay dadkii markaasi laga sii dababaxo oo wixii maaragtay lasii kharibo, waxaa ka imaanaya markaasi infiraar baa ka dhalanaya iyo mashaakilaa ka dhalaya. Laakiin dadka waxa weeye insaanka in la xurmeeyo la ixtiraamo ayuu ku sharaf badan yahay. Marka Cusmaan markii loo keenay miftaaxii isagoon filanaynin oo Sayid Cali ku soo celiyey, waa u dhahay markaasi waadi ikraahdow dhahay oo xoogaad wax iga qaada waana idhibtow dhahay. Hadda marka adigoo ii dhimrinaaya miyaad ii imaanaysaa? Markii horeba xoogaad iga qaadeen. Markaasuu Sayid Cali waxau dhahay sha'nigaaga Ilaahayaa Qur-aanku soo dejiyey, howl annaga noo taalamahan arrintaanu, Qur-aan maa kugu soo degay. Markaasuu aayaddan ku akhriyey. Cusmaan ibnu Dalxata maaragtay Cusmaan isla markii waa islaamaa layidhi. Cusmaan ibnu Dalxata Alxajbi markii aayaddan lagu akhriyey, furihiina gacanta laga saaray, ileen derajo weynay aheedayoo laba maaragtay howlood ayaa Kacbada ka jirtay oo sadaanadaas iyo siqaayada wax la yidhaahdo waxaa iska lahay siqaayada maaragtay Aalulcabaasa iska lahay, Sayid Cabaas iyo dadkiisaa iska lahay, nimankaana waxay iska lahayn sadaanada. Markaasuu islaamay Kacba, markaasi miftaaxi asaga ayaa loo dhiibay marka, oo nabigu waxau dhahay alayhi salatu wasalaam lagama qaadi karo. Oo nabigu marka waxau dhahay khudhaa khaalidatan taalitatan ou dhahay, nabigu qaba ayuu dhahay oo saasa loogu dhiibo adoo weligaa ku waaraysa oo haddaad dhimatana owlaadaadu ay kaa dhaxlayso. Arrintii walahi markaas arrintii marka waxay u keentay inuu islaamo. Maxaa yeele islaamku sidiisa wuxuu ku dhisan yahay dhimrin ayuu ku dhisan yahay. Nabigeena waa tou dhahay calayhi salatu wasalaam yasiruu walaa tucasiruu, arrinta sahla oo ha cuslayna, wabashiruu walaa tunafiruu, dadka u bishaareeya oo dadka ha cararina oo dadku waxay ka biiqaan ha ku samayna. Waxaa loo yahay rifqi baa loo baahan yahay. Marka hadda owlaadiisa ayaa marka uu geeriyoodaa qabtay ee maaragtay yaa kabacdi saasay kusii socotay, sidaas ayaa maaragtay ahay. Hadda ilal aana xukunkaasi waa taagan yahayo dadka markaasi waxa weeye asalka ka soo jeeda Cusmaan ibnu Dalxata ayay hadda tahay in Kacbada furaheed ay haayaan. Saas weeye marka saasaa loo baahan yahay. Nabigu alayhi salatu slam khudha khaalidatan taalitatan u dhah. Marka sidaas ayaa waxay ku kaliftay inuu islaamkana jeclaado oo islaamo ayay keentay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala in Allaha alle ya'murukum waxau idin amrayaa an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan ow ilaahay, ilaa ahlihaa ahalkeeda aad u gudatiin. Haddana Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala wa idaa xakamtum markaad xukminaysaan bayna annaasi dadka dhexdoodana, ya'murukum alla waxu xaggay ku cadfan tahay an taxkumuu bilcadli, cadli inaad ku xukmisaan. Oo markii dadka la xukminaayo cadaalad in lagu xukmiyo oo sida Ilaahay kitaabkiisa sunnada nabiga ay qabto lagu xukmiyo ayaa la doonayaa. Xugun cadaalo keenaayo oo midka Ilaahay rasuulkiisa aan ahayna maba jiraba siisaba. Haddii wax kale wax lagu xukmiyo cadaalo ka imaamayso. In Allaha allow Ilaahay nicmaa shay baa nicmo leh yacidukum bihi alla idinku waaninaayo. Waxaa weeye shayga Ilaahay nagu waaninaayo nicmada noole waa ta'diyatu alamaana waalxukmu bilcadli, ammaanada in la guto oo qofku wixii lagu ammaaneeyey uusan khiyaanin. Haddana waxa weeye cadaalad oo wax ku xukmiya markuu xaakim uu yahay oo xugun ou markaasi ridaayane inuu waxa weeye cadaalad wax ku xukmiyo. Haddii hadda taas la waayane bi'sa ay noqonaysaa, bi'sa maa maaragtay ya'murukum bihi iimaanukum wey. In Allaha allow Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican allihii maqlaayo waxa lagu qowlaayo, basiiran allihii caalimku ayuu ahda wax la falaayo.
Aayadda marka meesha qaybta ugu dambaysa wacdiyo waciida iskula jira. Ilaan Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanaadka hala gutow dhah, dadka dhexdooda cadaalaha lagu xugmiyo. Arrintaasuna waa arrin nicmo leh oo khayr ah, laakiin haddee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciddii markaasi arrintaas samaynaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyaho, caalim ayuu ku yahay. Hadduu arrintaas ku gabood falane waciid ayaa u yaalla, hadduu sameeyo wanaag ou ka dhigane waxaa u yaalla wacdi baa u yaalla. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, adiicullaaha alla adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkaana adeeca oo minkum idinka idinka mid ahoo madaxdiinna. Fa in tanaasactum haddii aad doodaan fii shayin shay aad ku doodaan, faruduuhu shaygaas celiya, ilallaahi Ilaahay u celiya ee warasuuli rasuulka, in kuntum haddaad ahaateen tu'minuuna billaahi alla rumayna kuwa rumaynaya iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo. Daalika kaas oo waxa weeye wixii lagu dooday Ilaahay rasuulkiisa loo celiyo ayaa khayrun khayr badanow dheh Ilaahay, wa axsanu kaas ayaa wanaagsan ta'wiilan xagga ma'aalkana kaasaa wanaagsan. Marka haddii waxa weeye cadaalad in wax lagu xugmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna soo amray, Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadooda iyo daacada ulil amarka ayaa markaasaa waxay ka mid noqonaysaa arrintaas. Markaasuu dhahay khitaabkan waxaa lala khitaabayaa waxa weeye dadka saa'iru naas. Markii lala soo khidaabay dadka wulaatul umuurka oo la amray inay cadaalad wax ku xugmiyaan, culummada markaasi ahlulcilmiga waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa ku sugan adilada oo fiqhiyada oo afartaa weeye. Adilada fiqhiga waxaa laga qaataa afar masaadira laga qaataa. Marka Ilaahu yaa adiicullaaha uu leeyahay waxaa la ishaarayaa kitaabka, wa adiicu rasuula markay leeyahay sunnadaa la ishaarayaa, wa ulil amri minkumna waxaa la ishaarayaa ijmaacaa la ishaarayaa, fa in tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allaahina waa la ishaarayaa qiyaaskaa la ishaarayaa. Masaadirta fiqhiga laga qaatane afartaas weeye, afartaas ayaa markaasaa fiqhigu uu ku dhisan yahay islaamka. Ilahay marka wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, adiicullaaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, Ilahay rasuulkiisa raaca weeye af Soomaaliga, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkana adeeca oo minkum idinka idinka mida. Markii waxaa weeye Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa idin amraan, oy shay markaasi waxa weeye Ilaahay aan lagu caasinay idin amraan, laakiin ulul amarku hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa wax lagu caasinaayo ay dadka amraan lagu adeeci maayo. Maxaa yeele rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam: alaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo waxa Ilaahayga khaaliqa lagu caasaayo, oo waxa weeye wax rabbigaaga aad ku caasinayso cidaad ku adeecaysa ma jirto oo aad ka yeelaysa ma jirto. Waa markay ayagu dadka ay markaasi ay ku hogaaminayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa wax lagu adeecayo, laakiin wax Ilaahay rasuulkiisa lagu caasinayo dadka hadday ku hogaaminayaan waa la khilaafayaa. Laakiin marka Ilaahay muxuu dhahay? Waa in kuntum haddaad haddana wuxuu dhahay Ilaahay fa in tanaasactum haddii aad doodaan Ilaahay ood isku qabatiin fii shayin shay, faruduuhu shaygaas celiya ilallaah, ey ilaa kitaabillaahi weye, Ilahay kitaabkiisa u celiya iyo warasuuli rasuulka. Rasuulka waxaa lihi muddadii ou noolaay wax xuguma markii la isku qabsado asagaa loo naqanaya, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam markii Ilaahay oofsaday waxaa loo celinayaa sunnadiisaa loo celinayaa, oo waxaa laga kashfinayaa oo laga baarayaa oo mas'aladaas loola noqonayaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo hadda masaadirtan hadda aan maaragtay aanu sheegaynoo kaleentood oo waxaa loola laabanayaa ijmaaci oo saxaabada iyo maaragtay haddii la waayo intaas qiyaas markaasi ayadoo la ijtihaadayaa la samaynaya. Laakiin waa dee markaasi laabudda dad ahal u ah inay arrintaas sameeyaan. Fa in tanaasactum haddii aad doodaan fii shayin shay, shay haddii la isku qabto wax kasta ahaado oo macnaa noocaan miya, sidaan miyuu ku bannaan yahay, saan miya haddii la yidhaahdo, dadka marjic xaggee u ah? Faruduuhu ila Allah, Ilaahay waxau dhahay Ilahay kitaabkiisa u ceshiya iyo rasuuli rasuulka. Laakiin arrintaas maxaa shardi looga dhigay? In kuntum haddaad ahaateen owsa dhah Ilaahay tu'minuuna billaahi alla kuwa rumaynaayo iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambe. Waxaa meesha ku jirta marka dadaan Ilaahay iyo yowmul aakhir aan rumaysnayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga inaysan waxba u celinayn, oy meelo kaleentood waxooda la aadayaan iyo khuraafaad iyo articol waxaa loo yaqaana iyo maaragtay qaanuunul wadci iyo waxyaabahaas inay la aadayaan. Arrintaas waxa weeye waa shay Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu khilaafayo. Daalika kaasow dha Ilaahay labadaasoo loo celiyo ayaa khayrun khayr ahow dha Ilaahay.
Waxuu ka khayr yahay tanaasuc in la doodo iyo ra'yi in lagu qowlo. Hadda waxa weeye haddii ra'yi iyo maaragtay la qaato, waxay noqonaysaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa laga weecday noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Oo markaasi murun aan dhammaanayn iyo shar aan dhammaanayn weligeed inay soconayso. Wa axsanu kaasaa wanaagsanoo Ilaahay ta'wiilan xagga ma'aalka, marjica dambe oo adduun iyo aakhiro kaasaa wanaagsan. Haddii hadda kitaabka Ilahay sunnada nabiga laga leexdane, hadda waxa weeye ma'aal xun ayaa la gelayaa oo adduunya aakhira beelay noqonaysaa. Alam tara sow arki maysow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna inay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquuti shaydaan ay u xuguntamaan, wal xaal qad xaqeeqaha umiruu la amrane an yakfuruu bihi daaquudka inay ku kufriyaan. Wa yuriidu shaydaanu shaydaankiina wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadi baciidan oo fogo xaqa ka fog. Ayaddan ayadana intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxay soo degtaa layidhi, waxaa doodaa layidhi nin yahuudiya iyo nin munaafiq ahaa layidhi. Markaasaa waxaa weeye waxay u yeereen ninkii aan soo mari jirnayoo shaydaanka ahay, Kacab ibnu Ashraf, si dhexdooda uu xukmiyo. Yahuudigu marka waxaa weeye asaguna horta ninkii yahuudiga ahay wuxuu u yeertay nabigu u yeertaa layidhi, munaafiqiina wuxuu u yeertaa layidhi Kacab ibnu Ashraf. Maxaa yeele munaafiqiintu dadka ahlu kitaabka waa kasii xun yihiin, gaalada waa ka xun yihiin. Dadka maaragtay diinta sheeganayoon ku camal falayn gaalada waa kasii xun yihiin kuwaas. Maxaa yeele ninkan hadda munaafiqaahu islaamkuu isku tirinaayey, haddana wuxuu u yeertay ninkii daaquudki weynaayo Kacab ibnu Ashraf u yeertay. Ninkii yahuudigahina wuxuu yidhi ama aniga Muxamedan u yeeraa. Inka marka hadda uu leeyahana nabiga mana rumaysnay ogow, ee wuxuu laakiin isleeyahay nabiga agtiisa cadaalaa laga helayaa. Markaasay Kacabay u yimaadeen. Markaasi waxa weeye Kacab wuxuu markaas maya nabiga u yimaadeen ilahay marka hore nabiga u yimaadeen. Nabiga markay u yimaadeen, nabigu calayhi salatu wasalaam yahuudiga uu xoolihii u xugmiyey. Munaafiqi waa raalli noqon waaye. Munaafiq markuu raalli noqon waaye, haddana waxay u tageen Cumar, Sayid Cumar noogeeyow dhahay. Yahuudiga marka dacwadiisa u sheegay ay hor dhigeen rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo sidii wax loogu xugmiyey. Sayid Cumar munaafiqiyo waxau ku dhahay, war arrintu sidaas miya? Haa huu yidhi. Markaas asoon la hadlin oo nabigana aan aadin ayuu seeftiisu qoorta ka ugaga siiyey. Markaasuu waxau dhahay, haakadaa axkumu miman lam yarda bikitaabillaahi wa sunnati rasuulilah u dhahay. Aniga saasaan ku xugmiya haw dhahay kitaabka ilahi sunnada nabigan qofkaan raalli ku ahayn qoorta inaan gooyo ayaan ku xugmina haw dhahay. Haddii hadda aan sii bayaanno, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimo waxau dhahay nin munaafiqiinta ka miday kusoo degto la dhihi jira Bashar la dhihi jiray, asaga iyo nin kaloo yahuudiyaa doodu dhex tiilay. Yahuudiga markaas waxau dhahay Muxamedaan u tegaynaa, munaafiqiina waxau dhahay maya Kacab ibnu Ashraf u tegaynaa. Maxaa yeele Kacab ibnu Ashraf waa ninka daawuudka lagu sheegay, haddana laaluushow qaataa. Yahuudiga waa diiday, waxau dhahay Kacab ibnu Ashraf uma tegayno ee rasuulkaan u wada tegaynaa. Rasuulka markay u tageen rasuulka aley yahuudiga u xugmiyey, ilaan yahuudiga xaqa iska lahay. Markay ka tageen oo nabiga ka tageen ayuu munaafiqi wuxuu ku dhegay ninkii yahuudiga ahay. Markaasuu dhahay noo kaxay Cumar. Cumaray u yimaadeen markaas. Cumar markaas Sayd Cumar wuxuu dhahay yahuudigaa waxau dhahay Muxamedaan u xuguntan aniga ninka kan anugu Muxamed iyo xugmiyey, ninkaan xukunkii Muxamedow ku raali noqon waaye, waxauna sheeganayaa inuu adiga iila soo kaa doodaayo, saasaana meeshaan ku nimiday. Markaasuu Sayid Cumar munaafiq waxau ku dhahay akadalika, war arrintu saas miya? Aa uu yidhi. Markaasuu wax yar isugu dhaa meeshaan sii taaga, anaa xukunkiina aqaane ilaa idinkaga soo baxayo. Sayid Cumar gurigiisou gala, markaasuu seef gasha kasoo siibtay, waa soo baxay. Marka munaafiqiiu qoorta ka gooyey markaas ilaa uu ka dhinto. Markaasuu dhahay haakadaa aqlii bayna man lam yarda biqadaa'i illaahi wa qadaa'i rasuulihi u dhahay. Aayaddaanaa soo degtay. Markaasaa Jibriil waxau dhahay ina Cumara faraqa alxaqa walbaadilow dhahay, Cumar xaq iyo baadilow kala saaray. Markaasaa Cumar Alfaaruq saasaa loogu magacaabay, xaq iyo baadilow kala saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Sayidina Cumar bnu Khadaab waxa markaas xukunku siduu yahay ilahay yaa waafaji jiray. Aayadahanaa kusoo dega, nabiguna waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam xukunkaas uu gaaray. Bal u fiirso, maxaa yeele qofkii hadda maaragtay sharciga ilaahay ka soo horjeesta oo sidaasoo kaleentooda waxa weeye dil waxa arrintiisu qoorgoyn waaye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala alam tara sow arki maysow dhah Ilaahay ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey. Waa ninkan munaafiqa Oo wuxuu leeyahay diinta waa rumaysana, kitaabka waa rumaysana. Dad saas dhahayaa jira, kitaabka xukunkiisanaan doonayn. Iyo wamaakii unsila la dejiya min qablika adiga hortaada, yuriiduuna xaal ay doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquuti shaydaan. Waa ninkaas Kacab ibn Ashraf la yidhaah. Maxaa yeele qofku hadduu kitaabka ilaahay uusan u xuguntamin, waa qof markaasi shaydaan xugun u aaday, ibliis meel fadhiya xugun u aaday weeye. Wal xaal qad xaqeeqeha umiruu la amrayne an yakfuruu bihi, shaydaankaas inay ku kufriyaan oysan xiriirin. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankiina wuxuu doonayaa howdha ilaahay an yudilahum inuu lumiyo dalaalan lumid baciidan oo fogo xaqa ka fog. Haddana Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo munaafiqiinta tacaalow kaalaya, orna keena ilaa maakii u kaalaya anzalallaahu alla uu soo dejiyey oo qur-aankaas ku soo dejiyo xugum ah, iyo wa ila rasuuli rasuulka si maaragtay laydinkugu xugmiyo. Ra'ayta almunaafiqiina, ilaahay munaafiqiinta waad arkaysaa, yasuduuna inay jeesanayaan canka xaggaaga ay ka jeesanayaan suduudan jeesaso. Bal hadda ilaahay fiiriso u tilmaamaayo. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhahda tacaalow kaalaya ilaa maa anzala allaahu alla wuxuu soo dejiyey, war ilaahay kitaabkiisa noo keena u xuguntamay haddii la yidhaahdo, iyo wa ila rasuuli rasuulka, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiinta waad arkaysaa howdha ilaahay yasuduuna inay ka jeesanayaan canka xaggaaga suduudan jeesasho, oo ma doonayaan kitaabka ilaahay in lagu xugunto. Qofkii kitaabka ilaahay wax lagu xugmaa dhahay war kitaabka loo yimaadana way ka jeesanayaan. Hadda cid walba arrintaas ha iska fiirisa. Marka qofkii diinta sheeganaya in diinta wax lagu xugmina aan doonaynin fa huwa munaafiqun weeye. Munaafiqan hadda waataan soo maraynay inuu yahuudda uu ka xumayo, waataan soo maraynay. Ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaari yow dhah ilaahay. Darakul asfal min annaar waxaa munaafiqiinta loo geyhaayo oo yahuudda naartoodii naar ka hoosaysa loo geynaayo waa inay yahuudda iyo nasaarada ay ka xun yihiin. Marka walciyaadu billaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa ee sunnada nabiga waxaan ahayn oo maaragtay lagu fakanayo ma jirto. Marka waxyaabaha kaleentood qofkii maaragtay dhex gala waxa weeye waxaa weeye dhibaatada uu ka helo iyo cadaabka uu ka helo cindallaahi iyo carada ilaahay uu ka helo asagay markaasay qoortiisa saaraa doontaa. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.